Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel walbo adduunka aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyay ee caalamka. Saaxiibayaal, waxaa arrimaheena aan ku eegi doonaa Bariga Dhexe oo xaalkiisu yahay Bariga Dhexe ayaynu, saaxiibayaal, ku lafarguri doonaa baahinteenan macalinka oo subax walba aad kala socotaan janalkeena Bishaar Hiireed ayaanu, saaxiibayaal, eegi doonaa, falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, arrimaheena aan ka maqnayn Khaliil Al-Xaaya oo xalay la hadlay dadka muslimiinta iyo Falastiin, qalbigana u dejiyey dhammaan dadka muslimiinta, isagoo sheegay wax walba oo laga filayo Falastiin iyo Xamaas in ay ka xog badan tahay, ayuu Alxaaya warbaahinta u sheega. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa seeriga digniinta oo xalay aan ka dabin magaalooyinka Talaabiib iyo Xayfa. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa maxaa ka jira in Falastiin iyo Xamaas iyo dhammaan Xisbullah ay u tashanayaan sidii lagu dili lahaa, lagu khaarajin lahaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Ayaynu, saaxiibayaal, eegi doonaa, falanqeyn doonaa weerarkii ka dhacay marinka Qasa koonfurtiisa oo Israa'iil ay duqeyn ka geysatayna, saaxiib baahinteena ay dhinaca kaga jidhaa. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa ciidamada Kuuriyada Waqooyi ee loo sii daabulayo waddanka Yukreenna, qeyb ayay ka tahay baahinteenna. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteena, fadlan subscribe-ka noo saar, like-ta iyo share-tuna waa noo muhiim, waana ku mahadsan tahay, saaxiib, la jaanqaadkaaga. Waa hagaag, saaxiibayaal, aan dib isku soo laabano. Waxaan ku faaqidi doonaa baahinteena koobaad wixii ka dhacay marinka Qasa koonfurtiisa iyo ciidamada militariga Israa'iil oo daqiimo waaweyn ka geystay aagga kaamka Jalebiya, kaas oo dad badan ay ku dhinteen oo rayid ah. Israa'iil u aabayeeli mayso duqeynta ka geysanayso koonfurta marinka Qasa. Dadka reer Qasa marba meel ayay usii yaacayaan oo koonfurta iyo waqooyiga aad iyo aad ayay ugu dhammaadeen. Waxaa kaloo, saaxiibayaal, aad loo soo warinayaa in hosbitaalada ku yaala marinka Qasa ay daawo la-aan iyo kiniin la-aan ay kax leeyihiin, wax gargaarna uu soo gaarin bilooyinkii lasoo dhaafay marinka magaalada Qasa. Marka aad baa looga dayrinayaa isbitaalada ku yaala marinka Qasa, waxay ka cabanayaan daawo la-aan, waxtar la-aan, maadaama dhib badan uu soo gaaray sanadkii lasoo dhaafay dadka ku nool ee Falastiiniyiinta marinka Qasa iyo Rafax. Waxaan, saaxiibka, kaloo eegi doonaa waa maxay sababta aan xalay looga seexan magaalada Talaabiib oo seeriga digniinta hal mar oo keliya xitaa uusan dabin. Waa magaalada lagu magacaabo Talaabiib ee caasimadda gumaystaha Israa'iil. Marka aad iyo aad baa xalay looga baqayay magaaladaas. Magaaladaas lama seexan, lama toosin, dhulka hoostiisa gaari ma soconayn, meel ma furnayn xalay iyo habeen hore magaalada caasimadda u ah gumaystaha Israa'iil ee Talaabiib. Marka waxaa leeyahay aad bay uga baqayaan weerarada ka imaanaya Xisbullah, maadaama shalay la weeraray guriga ra-iisul wasaaraha gumaystaha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Marka aad iyo aad ayaa looga cabsanaya ayaa leeyahay magaalooyinka Xayfa iyo magaalada Talaabiib oo ah meelaha ay diyaaradaha duqeeya Lubnaan iyo Qasa ay kasoo duulaan. Aad iyo aad ayay u walwalsan yihiin baa leeyahay dadka reer Falastiin, oo waxa ay ka baqayaan in maalinba maalinta kasii dambaysa ay howshu ay kasii darnaato, arrimaha Bariga Dhexena uu yahay Bariga Dhexe. Arrimaha Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe oo xaalku mar walba waa uu sii ballaaran doonaa. Waxaa la arkayaa saameyn weyn in dagaalkan u yeelan doono, inuu sii ballaaran doono, uu xataa uu gaari doono meelo ka baxsan marinka Qasa, Lubnaan, Xuutiyiinta Yeman, oo dagaalkan uu gaari doono Khaliijka Carabta, xataa Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, kuwaas oo indhaha ka dadanaya oo indhaha ka laabanaya.
Waxaa ka socda marinka magaalada Qasa. Afhayeenka u hadlay Qasa ama Falastiin ayaa waxa uu sheegay in hadday Qasa gubanayso inaysan nolol kale aysan sugayn, oo xataa haddii la rabo ay guban karaan Dubai iyo Riyaad iyo Dooxa iyo magaalada lagu magacaabo Qaahira, ay tahay wax aan waxba ka gelin oo ay filayaan inay keliya xoraystaan dhulkooda, cadowga Israa'iilna oo wax badan iyo waxyaalo badan ka helaya waddamada reer galbeedka ay iska saarayaan, ayuu sheegay afhayeen u hadlay ururka Xamaas. Waxaa kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa oo aan baahinteenna aan ka maqnayn, waxaa aad iyo aad iyo aad loola yaaban yahay in Falastiin, Xamaas iyo Xisbullah ay u tashanayaan sidii ay ku dili lahaayeen ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu, kaas oo nabaro badan gaarsiiyey Xamaas iyo Xisbullahda Lubnaan, asagoo ka dilay Fu'aad Shukr iyo dad badan oo waaweyn. Halkaana Ismaaciil Haniya iyo sanadkan dhexdiisa iyo maalinta dhaweeto oo la dilay, Allaha u naxariistee, Yaxya Sinwaar. Marka waxaa leeyahay waxaa lagu aari karaa in la dilo Benjamin Netanyahu oo xalay ama shalay la weeraray gurigiisa, waa ra-iisul wasaaraha gumaystaha Israel. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, aan kusoo gabagabayn doonaa baahinteenna ciidamada Kuuriyada Waqooyi oo loo sii daabulayo wadanka Ukraine, ayagoo garab siinaya wadanka Rushiya. Waxaa la sheegay in hub dhowaan la sameeyey uu farsameeyey wadanka Kuuriyada Waqooyi loo adeegsan doono dagaal ka socda wadanka Ukraine. Ciidanka laga daabulay Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay kor u dhaafayaan 1500, waxa ayna ka qaybgalayaan dagaal ka socda Ukraine, ayagoo ku barbaranaya Ukreiniinta iyo dhammaan ciidamada ka socda reer galbeedka. Saaxiibayaal, baahinteena waa naga intaas, waa mahadsantihiin.